Qaladka koowaad waxaa waaye cadam alihtimaami lizawjiha wa taqsiiri xaqihi, ninkeeda inay careless garayso oo xaqiisa ka gaabiso. Xaqii lagugu lahaa, xuquuqaa ka dhalanayso. Markii maalintii lagugu nikaaxo, xaquu kugu leeyahay, adina xaqaa ku leedahay. Xaqaada, xaqiisi hadduu guto oo Ilaahay kaa siiya xaqiisi, te taadina inaad gudataa lagaa rabaa. Wixii xaqu asaga kugu leeyahay laga inaad gudato oo maxay ahaato intii karaankaada ah, intii karaankaada. Lakin haddii xaqaada aad gudanayso oo careless garayso oo ninkii aadan ka gelin ama iska wareegto oo maxay ahayd ilmi ah, waxaa keenaysaa reerkaas inuu maxay ahayd ama khalqal iyo baraka darro ku dhacdo ama uu burburo, ama uu burburo. Cadam ihtimaam binafsiha wa nadaafatiha, nafteeda inay careless garayso oo aysan isqurxinin oo aysan nadaafadeeda ka shaqeynin oo meeshii guriga loogu imaanayo maxay ahayd isdhex daadsan yahay, oosan maxay ahayd oosan nadiif ahaan, oo ayada iska jamaalkii iyo quruxdii ay ka tagtay. Taasna waxay keenaysaa in gabadhaas hadhow gurigeeda uu khalkhal soo galo. Ihmaal alawlaad, caruurta oo maxay ahayd oo careless garayso iyadana aysan gabadhii ilmihii aysan dan ka gelin, ama ay ka maqanto, wareeg kaga maqan tahay, ama asaga ay ku fiirsato, asaga ay ku fiirsato. Taasna waxay keenaysaa maxay ahayd qaladaadka gabdhaha ay galaan waa guurka ka bacdi. Ilmaha waa maxay ahayd waa ubixi Ilaah idinka dhex baaray, adina xaqi kugu leeyihin, aabahoodna xaqi kugu leeyihin. Inaa isla wada korsataanna waa wax dan idin faa'iidan idin ah. Marka hooya ilmaheeda careless garayso hadaa noqoto oo caruurtii shaqaalaha keliya uga dhahdo, ama aa ka maqnaato wareegka aad aroos walba aad taagan tahay, ama wareeg maanta aan dhammaanay aad taagan tahay, ama dhaqaalahoodii aad ku ciyaarto oo caruurtii dhaqaalahoodii aad maxay tahay meelaa munaasab ahayn ku bixiso, ayadana soo sokolanta waxaa ka dhalanayso in lagu naco ama reerkii uu dumaa ka dhalanayso. Tadakul aqribaa'iha wa asdiqaa'iha, qaraabadeeda iyo saaxiibadeed guriga inay faraha lasoo galaan. Sidoo kale asaga laftirkiisa in gurigii faraha laga soo wada galo oo reerkii ama asaga xaggiisa laga soo galo ama ayada xaggeeda laga soo galo, ayadana qaladaadka keena waa dadka inay guryahooda burburaan ama guriga khalkhal u galo. Ayadana waxay keenaysaa qaladaadka gabdha ay galaan. Taxqiir, ninkii inay xaqirto oo maxay ahayd wanaagu u sameeyey dhan ay xaqirto, ayadana waa qaladaadka gabdhaha ay galaan waaye. Ehelkiisa oo ihmaal ku samayso, dadkii ehelkiisa oo xurmeyn weyso oo xiriir maxay ahayd aad karaameyn weyso ood ciseyn weyso, ayadana waxay keentaa in gabadha maxay ahayd ama la naco ama reerka uu dumo. Israaf fi nafaqa, dhaqaalaha oo lagu ciyaaro oo gaba maxay ahaato ay dhaqaalihii lagu siiyo, waxaa la rabaa inaad maxay ahaato si munaasaba ugu bixiso. Saxaabi, gabadhi saxaabi markay soo islaamtay Hinda, nabiga markii la hadashay alayhi salaatu wasalaam, waxay tiri rasuulka markuu dhaha markii yubaayicnaka calaa allaa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahuna. Markii uu la hadlo markaas waxay tiri Abu Sufyaan oo ninkeedii ahaa duqa Quraysh ahaa, ina Abu Sufyaan rajulun shaxiixuna tiri. Marka ninka Abu Sufyaan waa nin bakiila, haddaan jeebkiisa wax makala bixi karaa ay ku tiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Meel fagaara weliba ay ka dhahdo rasuulka uu joogo. Markaas waxaa lagu yiri khudii maa yakfiiki wawaladiki bilmacruuf, adiga ilmahaada wax kugu filan ka qaado, wax ka badana ka qaadan. Dhaqaalaha lagu siiyey marka ilmaha sababtooda lagu siiyey, caruurta inaad gelisaa la rabaa oo biilkoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii. Shareecada kuma ogolo qof kale inaad siiso asaga amar la-aantiisa. Weel aad bixin karta ma jirto inaad asaga weydiiso. Ayuu ta inta ka gasho maxay ahayd oo maxay ahayd ku takrifasho caruurtiina aa maxay dalac bilaash siiso, ayadana waa dulmi ilmaha laga galo ay gabdhaha ka galaan. Dhaqaalaha lagu siiyey caruurta iskale, midii waxbarasho ah, tii biil ah oo cunay raashin ah, tii caafimaada, inaa Ilaahay uga cabsato. Dhaqaalaha lagu siiyey dhaqaale kama samayn karti ilaa asaga amar uu ka qabto. Wixii xarago ka qaadanaysa waa meesheeda, wixii shopping oo ka qaadanaysa waa meesheeda, wixii waalidkaa uga qaadanaysa waa meesheeda, wixii sadaqa oo ku bixinaysa waa meesheeda. Laakiin biilkan lagugu aaminay ilmahaa leh, ilmahan shareecadan waxay kugu waajibisay inaad caruurtaada siiso, inaad ka qayaanto lama ogolo, inaad kala qabaysana lama ogolo. Taasna waa maxay qala cadam ixtiraamihi wa daacatihi, adigoo asagoo ixtiraami weyso oo warkiisa aad maqli weyso, iyadana waxay keentaa qaladaadka gabdhaha ay galaan. Tashaawur wa cadam alisti'daan, wada tashi la-aan, inaad iska baxdo wada tashi la-aan oo wada tashanin oo arrimihii aad kala tashanin, ayadana waxay keenaysaa gabdhaha maxay ahayto qaladaadka ay ka galaan. Marka taasna waxaa la marka inaad wada tashataan waqtiyada khilaafka, waqtiyada duruufka, hataa haddii uu ku dulmiyo inaad maxay ahayto aad usoo bandhigto waxa uu tabanaya, inaad weydiiso waxa maxay ahayd khaladka meesha ku jira, inaad weydiiso see waxay yihiin aad tiraahdo. Marka taas waxay keenaysaa marka isfahamkiina inuu dhawaado, isfahamkiina inuu dhawaado. Ifshaau sirri, sirtiisa inaad suuqa gelisid oo maxay ahayd sirtiisa aad suuqa gelisid, iyadana waxay keenaysaa qaladaadka gabdhaha ay galaan oo ninkii hadhow ceebihiisa aad suuqa ka sheegtid, ayadana ma fiicno, ayadana ma fiicno. Marka intaa waa qaladaadka gabdhaha ay sameeyaan guurka bacdi. Maxaa reerka ku dhisnaan karaa markaa? Siduu Ilaahay amr subxaana watacaala, wadatashi.
Daacadnimo, alla ka cabsi, qof walba mas-uuliyadiisa inuu guto, qof walba mas-uuliyadiisa inuu guto oo markaa guriga u noqdo guri baraka leh. Haddii marka mas-uuliyadaada aada dayacdo, nascu baraka fii beytik, gurigaada ina barakada laga siibo, caruurtaadana sidii raba ay noqon waayaan. Haddaa wax dulmiso, haddaa wax xasado, haddaa wax qayaanto, haddaa wax lugoyso, haddaa wax dhibto, haddaadan xaqaa lahayn aad qaadato, haddaa caruurta kale garayso, kulli way kugu soo laabanayaan, kulli way kugu soo laabanayaan. Qof kasta wuxuu leey lahaa maa kasabad wa calayhaa maktasabad. Wixii wanaag u samaysana wanaagaa leedahay, wixii xumaan oo samaysan aday kugu soo laabanaysaa. Idan marka waxaa la rabaa wafcalu lkhayr, wanaag samee, wanaagaad leedahay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.